Suldaan Hooley oo laga adeegtay ninkii jaajuuska Itoobiya uu ahaa, Suldaan Hooley la baxay ee dagaal oogaha ahaa ee dabka ka hurinaya magaalada Hargeysa ee ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda iyo qurunka iyo kala qaybinta la dhex socday ayaa la xidhay. Guddoomiyihii Urur Samaale ama Irir Samaale ayaa magaalada Muqdisho lagu xidhay kadib markii uu taageeray Itoobiya, kadib markuu taageeray muxuu ahaa heshiis kusheegi ay galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Markuu taageeray waxaa ku habsaday oo maanta ka adeegtay hay-adda NISA, ciidamada NISA ayaa ka adeegtay. Allah iyo cisag, halkaa in lagaga hayo weeye. Qof kasta oo soomaalinimada kasoo horjeeda xataa in la raadiyo weeye. Laba nin oo magaalada Muqdisho lagu feedhay ayaan daawanayay oo Itoobiya la saftay oo Abiy taageeray, raggaana inay hay-adda NISA raadisa weeye. Cunugii lahaa Etoobiyaan taageersanahay, heshiiskaana wuu saxan yahay, iyo kuwa kale la midka ah, hay-adda NISA waa inay magaalada Muqdisho ka ugaadhsato wey. Waayo waa jawaasiis lasoo diray oo Itoobiya u shaqeeya oo halkaa Itoobiya u jooga wey. Suldaan Hooley, daawadayaal, Suldaan Hooleyga aad garanaysaan taariikhdiisa ee qabyaaladda iyo qurunka iyo kala qaybinta iyo balaayada iyo qaaraanka ku noolaa ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kadib markuu taageeray heshiis kusheegii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada galeen. Yacni ninka la baxay Hooley inuu Oromo yahay baan ka shakisanaya 100%, anigu waan ka shakisanaya. Dowladda federaalka iyo hay-adda NISA ninkaasi in la baadho weeye dhalashadiisa, si fiicanna loo garaaco ilaa la ogaado dhaladkiisa meesha uu galo. Inuu abtirsado weeye oo intuu aabihii ka bilaabo reerka uu sheeganayo inuu geliyo weeye. Odayga uu sheeganayo, odayga uu leeyahay waan ahay, waa inuu intuu aabihii ka qaada u geliyo. Hadduu gelin waayo, dowladda federaalka Soomaaliya inay cimri daayin ama dil ku xukunto weeye. Waayo ninkaasi ummadda wuxuu ku dhex wada wax caadiya maaha. Wuxuu Hargeysa ka wadaan ogeyn ummadda Soomaaliyeed ee lagu baabi'inayay Laascaanood ayuu waxa weeye SNM ula jiray. Marka qabyaaladii iyo qurunkii maanta Hooley wuxuu ku darsaday inuu yacni si bareera u yidhaahdo Etoobiyaan taageersannahay, Itoobiya bad bay xaq u leedahay, Itoobiya waa in badda wax laga siiyo. Inuu isagoo Muqdisho u yidhaahdo, yani isagoo Muqdisho joogo u yidhaahdo, Soomaali bay ceeb ku tahay, Soomaali oo dhan ayay ceeb ku tahay. Marka hay-adda NISA iyo dowladda federaalka waa in ay yacni indhaha shitaan wey. Ilaa hadda ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed tallaabooyin ku habboon bay qaadeen. Ciidanka Soomaaliyeedna waa serious, shacabkuna waa serious. Shacabku inuu serious yaan idiin sheegayaa. Wataa dadkii rakaabka ahaa ee adduunyada u kala safrahayay tigidhadii Ethiopian Airline ay wada kansaleen. Ee khasaarihii ugu weynaa waxaa la sheegayaa inay khasaartay $700,000, yacni 48-dii saaci lasoo dhaafay. Ciidanka Soomaaliyeedna waa kuwaa sidaa u xidxidhaya qofkii hadlaba. Marka madaxda Soomaaliyeed ilaa hadda yacni wax dhiiranaana ama serious kama muuqato, tallaabo ku habboon Itoobiya lagama qaadin. Toobiga inaan ka baxa ma rabee, ninkii la baxay Suldaan Hooley, suldaanna meehe, Shaydaan Hooley ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana qabtay ciidamada nabad sugidda, waxaana la dhigay godka Jilacow. Allah iyo cisag, godka Jilacow ayuu Hooley maanta liinta ku cabaya. Wuxuu dibiro weynaado oo kaliyo weynaado magaalo uu yacni dhex socdo oo hadba meel uu casiir ka cababa, maanta godka Hooley bay quraanjo ku cunaysaa, godki Jilacow ayay quraanjo ku cunaysaa. Allah iyo cisag, waa loo baahan yahay. Dad fara badan baa Hooley ku daba xiga. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa dadka taageera muxuu ahaayey sida bareerka Itoobiya u taageeray ee wejiyadooda la garanayo, ee uu ugu horeeyo cunugii ayaan hore magaalada Xamar lagu feedhahayey iyo kii kale yarka weriyaha uu mikrofoonka la dhacay, mayga la dhacay, raggaa wejiyadooda la garanayo intaysan magaalada Muqdisho ka bixin in lasoo qabqabto wey oo mudankooda la mariyo oo la ciqaabo. Yacni magaaladii Muqdisho ee dowladda federaalka ay ka talinaysay ee midnimada Soomaaliya looga arriminayay, maanta in ay joogaan dad yacni jaajuusiina oo taageersan in Itoobiya badeenna iyo barrigeenna la siiyo, Soomaali bay ceeb ku tahay, dowladda federaalka ay ceeb ku tahay, hay-adaha ammaanka ay ceeb ku tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ceeb ku tahay, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in la qabqabto weeye. Sidoo kale dowladda waxaan ka codsanayaa ninka sheegtay inuu yahay suldaanka beesha Surre ee jooga magaalada Hargeysa ee wacyigelinta iyo oromaynta bulshada Soomaaliyeed wada in lasoo qabto wey. Dad fara badan ayaa bulshada Soomaaliyeed raba inay oromeeyaan. Xalay halkan waxaa laga sii daayey nin Oromo ah oo leh 30 sanaan magaalooyinka Soomaalida ku noolaa, buug baan 30-kaa sana qorayey, waxaana soo xaqiijiyey.
Dhulkan Soomaaliyeed oo dhan inay Oromo lahaan jirtay oo Oromo xoog looga soo kiciyey ayuu ku leeyahay. Marka Suldaan Hooley iyo ninkan sheeganaya inuu yahay ugaaska beesha Surre, raggaasoo dhan waa rag wada ajende loo soo dhiibay oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oromaynaya oo brainwashing ku wada oo sabinaare iyo waxay wadaan yacni daraasada dadka ummadda Soomaaliyeed lagu oromaynayo iyo xog ururin loo gudbiyo Itoobiya ayay wadaan. In tallaabo laga qaado weeye, tallaabo adag in laga qaado weeye dadkaas. Suldaan Hooley maanta tallaabada laga qaaday aad baan ugu faraxsanahay, waana taageersannahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Middaa mid lamida in laga qaado weeye dadka la midka ah. Suldaan Hooley waxaan ogeyn inuu ka shaqaynayey ummadda Soomaaliyeed ee maanta u baahan wax tibintaabiya oo isku soo ururiya oo boggooda burcad isku mariya u baahan, ayuu wuxuu ka shaqaynayey qabyaalad iyo kala qaybin iyo waawarey ree hebeley tollo ayay waxaasuu ku mashquulsanaa. Maanta Soomaali waxaa uma baahan. Soomaali maanta in la mideeyo ayay u baahan tahay. Marka ninka noocaase waxaasoo qabyaalada iyo waxaasoo quruna loogu dulqaadanayay inuu maanta bilaabo inuu haddana uu yani u bareero inuu dhaho Oromo ama Itoobiya xaq bay u leedahay inay bad iyo berri Soomaaliya ka hesho, waa ayaan daro. Annagaa heerkaa isgaadhsiinay, annaguna naga arkay, annaga ayuu Hooley naga arkay. Hooley in tallaabo sax laga qaado weye, tallaabo saxa weliba ragga la midkaa ee magaalada jooga in laga qaado weye. Keligii ma aha, network dadkani waa network, waa shabakad isku xidhan oo ka shaqaynaysa oromaynta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaysa wey. Shabakadaasi waxa ugu weyn oo aabba u ah oo dhaldhalay Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe ayaa aabba u ah in la oromeeyo ummadda Soomaaliyeed oo looga sheekeeyo Itoobiya inaysan wax dhiba ku haynin. Suldaan Hooley marka haddaad ku farxayso iyo haddaad ka naxayso iyo haddaad reernimo ku taageersan tahay ninka gankana Oromada ka ah, gankana Soomaalida yani inuu yahay ka muujista, gudahana Oromada ka ah, haddaad ku taageeraysa iyo haddaad ka naxaysaba, maanta suldaankii Oromada iyo abaagadheegii yani waxa weeye Oromada wuxuu ku xidhanya magaalada Muqdisho ku xidhanya. Saacadda laga bilaabo anuu Orom baan u aqoonsanahay isaga iyo dhalinyarta la midka ah ee uu wacyigeliyey ee laamiyada magaalada Muqdisho kale. Itoobiya xaq bay u leedahay, walaalaan nahay, bad in la siiyo, berri in la siiyo. Ragga magaalada Xamar kale iyo guud ahaan Hargeysa kale waa dhashi Suldaan Hooley, waa dhashi Faysal Cali Waraabe, waa dhashi Muuse Biixi. Saddexdaa ninna Oromo weeye xaqiiqatan. Alla ya DNA-gooda yaa baadha, yaa baadha. Waayo Soomaali nacayb baan Itoobiya u gelaya, waayaan daro. Itoobiya dhibkeedaan ognahay, Ogaadeyna dhibkay ku haysaan ognahay, Soomaali Galbeed dhibkay ku haysaan ognahay, balaayaday afuufaysaan ognahay. Marka maanta waxa ayaan darro ah nin suldaan isku tilmaamaya ama rag ugaasyo sheeganaya inay maanta yacni la bareeraan in Itoobiya in bad la siiyo ay sax tahay ayaa ayaan darro ah. Ninkii Suldaan Hooley ahaa xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada NISA si fiican ay u jirdileen, haraati iyo feedh iyo faralaad ay kala daaleen oo feedhuhu dumeen baa la sheegayaa. Saasaa loo baahan yahay, saa feedhuhu inay dumeen ayaa la sheegahayaa. Daawadayaal, muuqaalka intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Suldaan Hooley keliya ma aha, NISA waxay wadaa howlgal lagu soo qabqabanayo cid allaalihi ciddii aaminsan in Itoobiya iyo Soomaaliya ay midoobaan, in Itoobiya badda Soomaaliyeed la siiyo, inaysan dhib lahayn. Qof kasta oo aaminsan ama ku hadlay ayaa la qabqabanayaa. Ciidamada howlgal ballaaran bay wadaan. Shacabka Soomaaliyeed ha taageereen. Shacabka magaalada Muqdisho jooga ee damiir kale waxaan ka codsanayaa saacadda laga bilaabo haddaad ku aragtaan laamiga qof yacni mayg intuu hor istaagay le Itoobiya walaalaan nahay ama baddeena in la siiyo dhib kuma jira leh, qofkaa inuu yacni waxa weye afarta fool tufo weeye. Waryaa xaggay soomaalinimadii kaad afarta fool inuu tufo weye meel la joogaba. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.